Video kale oo laga soo qarxiyo Jimcaha ahaa, khamiisoo wataya, khamiisoo watay cimaamad oo tii Falastiin, cimaamaddii iyo khamiiskaa laga furaa.
Ayaa la soo qarxiyey maalintii shalay ahayd, isaga oo malmaluuqa ragga waxa weeye cantoobsanaya oo dhuuqaya sidii jalaatadii. Subxaan.
Qof haddaa isdigaashiin, meelo kale aad ka caysa ama meelo kale aad ka martaa heli kartaa, laakiin ma ahan in dhinacii raganimada maaragta aad ka marto aad tiraahda asigaasaan la yeelayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Sida hordhaca aad ku soo aragteen, taliya Laan Dheeraysi aad taqaaneen amba taliya MBM ayaa maanta lagu dhagan yahay. Dadku sidooda banaanba hubsiino hal geela ayaa la siistaa la dhahay. Saad soo aragteen, taliya Laandheere dad fara badan ayaa maaragtay u gafay, dad fara badan ayaa meelo badan kala dhacay. Bal dad fara badan wixii ay yidhaahdeen iyo waxyaabihii ay ka dhaheen ninkan qaladka loo geystay, iyo dad badan ay leeyihiin waa la soo qarxiyey, asiga nin una ahayn laga soo dhigay. Bal waxaan isla fiiri doonaa dadka waxa ay sheegayaan in xaqiiq ay yihiin iyo in been ay yihiin. Sida ninkan loo ijaafeystay waan u wada jeednaa, horta wax daah naga saaran ma ahan. Soo dhawaada asxaabta, channelka subscribe noo saara, muuqaalkeena like-ta u taabta. Horta ujeedin YouTube-keena inta taawata, inta subscribe-ta noo, inta subscribe-ta noo ahayn waxaa badan inta subscribe-ta noo ahayn. Please, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan like noo. Ugu horreyn, taliya Laandheere maxaa lagu haystaa? Amba taliya MBM saa u taqaanin, maxaa lagu haystaa? Bal horta aan isla daawana ninkan wuxuu leeyahay.
Badanaa soo qoraayo wiilka ka foq waa la xoogee. Hor hooy joog, edab daradaas ha ii soo qorin. Marmarsiimaa u raadine, waa la xoogi maa tiri. Inkaar Alla kugu rid, afqaloocey, ha ii soo qorin ereygaas. Gabdhahuu bahdili jiraba, laa ilaaha ilaa haddaan lalaboonaya, gabdhahuu bahdili jiray. Maanta istaagaan ka ridayna asaga. War dib dambe indha shareer u xiranaya amin indha shareer. Hadda Macalin Mahdi aa baadagoob adag ugu jira. Macalin Mahdi shaqadiisuu qabsanayo maanta. 42 Cabdibilaa la diray, Xamar oo dhan aa la raadinaya, baadigoob adagaa loogu jiraa, istaaggaa laga ridaa. Wuxuu gabdho fadeexeeb sii jeeso. Haa, gabdhaha waxay isleeyihiin ninkan manyiika badanaa, ileen ninka waa nin la soo dirayba social media inuu gabdhaha Soomaaliyeed fasahaadiyo. Ugu dambeyn asoo hee indhaha kala haay aa la keenay, jiisna laga dhigaayo. Teeda kale, Jimcihii video kale oo laga soo qarxiyo Jimcaha ahaa, khamiisoo wataya, khamiisoo watay cimaamad oo tii Falastiin, cimaamaddii iyo khamiiskaa laga furaa, sidaasaa jiis loo dhigaano. Yasar Allah, yasar Allah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib markii ay jaanis ku heleen, kaasoo asoo khamiis wata hataa ay ka siibeen, istaaggana ka rideen, ficiisana ka reebeen. Asigii dambe maa laga maqli doonaa Soomaaliya hadduu ka soo badbaado hadda? Asiga dambe maa Soomaaliya laga maqli doonaa? Laa ilaaha ila Allah. Rag baa helay quba cuna, masaga ma cunaan raggan. Bocor yar iyo jab yar baradho iyo jab rooti ma cunaan. Kuwaan ciyaal qubo waay, xeebaha kuwa deganaya, kuwaasaa heleen. Si toosay ficiis ugu reebeen.
Horaa loo yidhi hubsiina halgeela ayaa la siistaa. Ninkan Maxamed ayaa la dhahaa, saad ujeediin. Taliya Laandheere iyo asiga iyo taliya maaragtay MBM xoogaa horguf yar ayaa ka dhexaysa. Sidaasay tahay, asiga oo xaqiiqda soo og, muuqaalkan 2 saac ka hor ayuu soo duuba taqriiban hadda sidaan qiyaasayo oo soo dhigay page-kiisa TikToka. Xaqiiqda wuu ogaaday oo siday tahay wuu soo ogaaday in ninka la ijaafeysanayo uuna asiga ahayn oo nin kale u eg bahasha laga soo dhigay. Wuu og yahay, laakiin sidaasay tahay haddana kas cad iyo bareer cad ayuu ninka ugu sii bareerayaa. Wuxuu taagan yahay waaba asigaba qamiis horena xatiin qamiisa lagula soo duubo, ninka la soo qarxiyey waa sidii isla asigi lee waay. War wuxuu waaba kuwa cadaadeena ninka xaggee ugu sii qax, war wuxuu waaba kuwa cadaadeena ninka xaggee ugu sii qaxaysaa? Nin raga haddana dhibaato u sii geysanaysaa. Bal kan kanaaba kasii darane, kan ila sii daawada, asigana wuxuu dhihi doona arka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, si aan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lala magan yahay aynu uga hortagno, muuqaalkan sii share gale. Ninka oo lagu magacaabi jiray taliya dhul jabsaday oo caan ku ahaa inta uu gabar soo qabto in uu live inta soo saaro oo ku dul shakaamiyo, kadibna dharka liveka dhexdiisa uga bixiyo, oo Soomaali Maxamed u diiwaan gashanaa, nin laba xiliyood ah oo laandheera laandheera dhalay ah. Marka ay xeeladaha lagu soo xeelogeliyo dumarka ay timaado, ayaa la soo qarxiyey maalintii shalay ahayd, isaga oo malmaluuqa ragga waxa weeye cantoobsanaya oo dhuuqaya sidii jalaatadii. Subxaan.
Been ka weyn maatan jirta, bal Ilaahan kugu dhaarshiya. Midaada kale, sawir muuqda su'aalka dhanaaba la dhahee, ninkan iyo ninkii inayna isku ekeen dadka way u jeedaan walaalow, indhaha may la'yihiin.
Kas cad alla ugu sii bareeraa. Ka waran ninkan iyo dad fara badan oo cadow fara badan uu lahaa isle ani sida ila tahay.
Muuqaalka nin raga isha uma dhamaystiri karo oo pressureka ayaa dhacaya, sida aniga uu pressureka ii dhacay. Ninkan taliya dhul jabsaday ayaa waxaa la sheegayaa inuu kasoo jeedo beesha Habargidir, gaar ahaan Cayr. Waxaa mucjiso noqotay oo ummaddii Soomaaliyeed ka yaabisay in qofka Habargidiri maalinkii isaga oo live ku jira uu waxa weye naagihii shukaansanayo, oo waxa weeye laga yabaaba inuu caruur leeyahay, habeenkiina isaga la dubeynayo, isaguu naag noqonayo, isku bedelayaba. Ma kala saari kadhib midka ninka ah iyo midka khaniiska ah. Arrinkaas oo xanuunkiisa isaguna waxa weeye leh. Qof kasta oo ka nahay facsharkan foolxumada leh, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan in uu sii share gareeyo si ummadda Soomaaliyeed aynu uga ilaalino waxa weeye foolxumadaas iyo facsharkaa kusoo wajahay. Sida aad wada ogtihiin, tirada ragga isku bedelay dumarka ayaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, 1% ilaa 2% ka ah, taas oo reer galbeedku ay ogaadeen oo ay nala maagan yihiin dad contract iyo deal kusoo qaatay. Aad u malaynaysid nin, laakiin ah makhluud makhaaniid ah oo fal foolxumo ah faafinaya. Muuqaalkan sii share garay.
Markiisa horaa waxaa loo yidhi, mataqaana, ninay meel u caddahay meel ka madow. Ninkan cadow fara badan oo hore u yeeshtay, horaa waxaa loo yidhi dhul jabsaday. Markaa dhulkiisiyaa la jabsaday, xataa nin oona ahayna loo saariyey. Asiga maba ahanba ninka la leeyahay waa asiga, asiga ma ahana, waaba loo jeedaaye, maxaa lagu sii haystaa?
Taliya MBM oo anigu waxaan diyaar kuula ahay inaan lacagta ku baxaysa looyarka aad u qabsanayso ninkan oo gebi ahaanba meel kaagaga dhacay, raganimadaadana ku xadgudbay oo kugu sheegay nin xagga dambe laga mara inaad tahay, lacagta ku baxaysa inaan kula bixiyo, amaba haddii aada xataa awoodin anigu aan wada qaato oon kaa bixiyo. Ninkan waxaan fiiriyey Sweden, qofku waxa lagu xukumayo haddii uu qof kale ku xadgudbo oo uu ku sheego waxuuna ahayn qofka kale, yacni qof haddii uu raganimadiisa ku xadgudbo iyo cayda noocaas oo kale ahaa, yani waxa lagu xukumayaan fiiriyey. Sweden sharcigeedu waa uu kasoo horjeedaa waxa uu ninkani kugu sameeyey iyo dacaayadda uu suuqa kuu geliyey. Anigu waxaan diyaar u ahay lacag kasta, Ilaahayo kumanaanamay noqotay, oo loo yaraa oo kugu baxaysa ood ninkan kaga aargudanayso, sharciga kula tiigsanayso, inaan kula bixiyo amaba aan kaa bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan looyarka ugu wanaagsan u tag, arrintaadana la wadaag in dacaayad suuqa lagu geliyo noocaasa, raganimadaada meel lagaga dhacay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay iyo Soomaaliya iyo Afrika joogay ee lalahaa heblaaya la istiimiyey iyo heblaaya xaggan laga wareejiyey, haddii loo bartay, maanta ciin baa la daaqay, godkaana la iskaga soo dabagalaya. Meelaan rabay roobma iigu da'ay haddaad maqli jirteen, waata halkan taagan. Aniga laftirkayga aba meelaan rabay roob iigu da'ayba. Tartiibtaada u soco, gabdhaha ha aflagaadaynin. Gabadhan Maraykanka joogta ee sheekhada ee miskiinta ee xijaaban raaligeli. Soomaali waa kaa hadhaysaa, waa lagaa hadhayaa. Nag waa diiday soomaa, maanta haddaba la isbaranayaa. Taliya MBM, sida ugu dhaqsaha badan adigu iila soo xidhiir. Anigu diyaar waxaan kuulahay, war ifan haddii aad u baahato xataa looyar cid kaa caawinaysa, diyaar baan kuulahay. Asxaabtaydii, faamiladaydii, dhallinyaro fara badan oo Sweden joogtaan si deg dega kugu xidhaya, oo weliba waddanka ku dhashay, qaarkoodna in badan joogay, iyagaana looyarka ugu fiican kuu qabanaya. Marka cagadhiga lagaa waayo ee aaddaadu ay badato, maantoo kalea dhacaysa. Niman hurhurday oo jaanis raadinayay oo uu Cabdixakiin Qalabo ugu horeeyana jaaniskaasay helayaan. Ya adeer, Sweden waa waddan Yuruba, sharciga Jarmalka ka jiraana waa uu ka jiraa uun. Markiiba anuu aan ku qoray, maxaad iga dee, waaba jaanis aan raadinayay weeyaanbe. Markiiba Googlekan ku qoray shuruucdii Sweden baan fiiriyey inay aada uga soo horjeedo dicaayad noocan oo kale ah in raga ama gabadhba suuqa loo geliyo ayaan arkay. Qofka dicaayad noocaas oo kale ah qof suuqa u geliyaana ciqaab iyo weliba ganaax buu mutaysanayaa. Taliya MBM, dhabarkaagaan taagannahay. Gabadhii Maraykanka joogtay ee maalinka dhexdeer ahayd la ciilay ee lagu sheegay nin Afrikaana inay $30,000 intay siisay, ay weliba iyaduna ay waxa weeye isu hadiyadeysay oo waxba uuna ka jirin, ee sheekhada ahayd, iyada laftirkeedu meel bay ku diyaarsan tahay. Ya meelaha rabnay rooba noogu da'ay weeyaan. Taliya MBM, ha la gaadhsiiya fariintan sida ugu dhaqsaha badan.
Saad u jeedaan, taliya MBM waxaa la leeyahay ninka maxkamad la kor oo dacwad la fur oo meel la kor, annaga ayaa kugu garab taagan, annaga ayaa garab kugu siinayna, dhaqaale annaga ayaa kula bixinayno. Horta si xaqiiqa haddaad loo hadlo, ninka ragga meelo badan waa iska qaban kartiin, waxyaabo kale waa isku qabsan kartiin, si waa isku dagaali kartiin, laakiinse in aad ka marmarta, ma aragta, dhinaca maaragtay dhinacaas waa laga fiican yahay, leanno qof haddaa isdagaashiin meelo kale aad ka caysa ama meelo kale aad ka martaa heli kartaa, laakiin ma ahan in dhinacii raganimada maaragta aad ka marto aad tiraahda asigayaasaan la yeelayaa iyo asaasaana iyo Waxyaabaha sideeda banaan waa laga fiican. Asxaabtu waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kolleyba sida aad u wada jeedaan, xaqiiqda dhammaanteen waa ogaanay. Wax daah naga saaran ma ahan taliyalaan dheeray inuu ninkaas ahayn taliya MBM uun ahayn, nin kale u yahay. Marka ninkii ijaafo sii wadi doono amba ninkaan sii caay doono, asay u taalla, iska sii caay dheh, laakiin anaga xaqiiqdu way noo baxday. Asxaabtu waa mahadsantihiin. Muuqaalka noo leegareeya, subscribe-na channelka noo saaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.